Subax wanaagsan daawadayaal. Saakay Muqdisho, guud ahaan gobolka Banaadir, waxay u tahay subax farxadeed, waana subaxii ugu horreysay oo dhowr iyo 60 sano kadib ay u dareerayaan in ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana xaqooda dastuuriga ay gutaan. Waxaana ku sugnaa iminka oo idinkala soo hadlaya degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ka mid ah xarumaha gobolka Banaadir oo dadku ay ka codayn doonaan. Dhowr xarumood ayaa gobolka Banaadir loo asteeyey oo degmooyinka ku kala yaalla, waxaana degmadan ee ku taalla ilaa dhowr xarumood oo dadka loogu talagalay in ay ka codeeyaan. Haddaba waxaa ku sugan, sidaa u jeedaan, iyadoo aroor hore ah oo la gaarin weliba wakhtigii loogu talagalay in la furo goobihii codbixinta, dadka lema dhadheer ayay u galeen sidaa u jeedaan, waxaana ku jira dhowr saf oo kala duwan. Waxaa sidoo kale goobtan ku sugan hadda oo reer Wadajir ay nasiib u yeelan doonaan inay noqoto degmadii ugu horreeyey oo laga xarig jari doono codbixinta, islamarkaana uu ku sugan yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, mudane Cabdikariin, iyo sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Ciidamada ammaanka ee degmada Wadajir oo loo asteeyey in ay sugaan ammaanka goobaha doorashada ka dhaceyso iyo sidoo ahaa guud ahaanba degmada Wadajir ayaa iyagu ku sugan waddooyinka, islamarkaana shacabka codaynaya u fududaynaya in ay soo gaaraan dadka goobaha codbixinta, islamarkaana sidoo kale siinaya gaadiid ay ku soo gaaraan. Waxaana dadka loo fasaxay dadka codaynaya inay kaararkooda ku socdaan, maadaama magaalada ay tahay bandu, islamarkaana maalin doorasho ay tahay. Goordhow ayay furmi doontaa codbixinta, waxaana qof walba uu qaadan doonaa warqadiisa, islamarkaana asaga uu dooran doonaa xisbiyada u tartamaya ee diiwaan gashan midka uu isleeyahay aragtidiisa iyo sidoo kale rabitaankiisa ayuu xambaari karaa, ayuu codkiisa siin doonaa. Dabcan reer Wadajir iyo guud ahaan gobolka Banaadir waa cusub ayaa saaka u baryey. Waxaa sidoo kale ku sugan dad goobjoogayaal ah oo iyaguna sidoo kale loogu talagalay in ay goobjoog ka noqdaan sida doorashada ay u dhaceyso, ayadoo ay xarunta hadda ku sugan yihiin, islamarkaana subax horeba ay soo gaareen. Waa Cabdulaahi Qorshe oo idinkala soo hadlaya degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, islamarkaana maanta halkan ku sugan doona, islamarkaana idiin soo tebi doona guud ahaan waxyaabaha halkan ka dhaca iyo sidoo kale sida shacabka degmada Wadajir ay codkooda u dhiibtaan, islamarkaana farxaddooda maanta aan kala qayb qaadanayno. Telefishinka qaranka iyo guud ahaan warbaahinta qaranka ayaana si toosa ugala socon doontaan.